Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijka waxaa maanta marti ugu ah Cabdulqaadir Huriye oo ah abwaan maansooyinka ka tiriya dhinacyo fara badan, hauga badnaata dhinacyada jacaylka. Abwaan, bal kusoo dhow ugu horeyn telefishinka Universal.
Aad baad mahadsan tahay walaashay Shani Hoodo. Aad baan u dhowahay, uguna dhowahay Universal TV iyo shaqaalaheeda.
Intaynan abwaan maansooyinkaada u gudagelin, bal waxaad sawir yar naga siisaa taarikh nololeedkaaga.
Aniga magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Huriye. Aabbahay awowgii baa la odhan jiray Huriye, dadku laakiin waxay ugu naanaysaan Huriye. Waxaan ku dhashay tuulada loo yaqaano Ceel Helay oo Hargeysa u jirta xagga waqooyi ka xigta 103 kilomitir ilaa 106 kilomitir. Halkaasaan ku dhashay, laakiin Hargeysaan soo bedeshay aakhirkii. Hargeysaan imika wax ka barta.
Aynu ku bilaabana maansada u horeysa. Maansada u horeysa nagu bilaabaysa waxaa la dhahdaa Dhib Jacayl. Bal maansada intaynu noo bilaabin horta, bal Dhib Jacayl maxay ku timi?
Dhib Jacayl waxaa ku timid dareemo badan oo dareen keliya ku timid horta, laakiin wax kastaba dareen bay kugu keenayaan. Waxaan 2017-kii isbartay inan iyo inan baa isbartay. Adu si wanaagsan bay isku barteen, laakiin keliya imiga inanka uu dhintay, Allahu naxariiso. Wuxuuna u dhintay dareenkaa jacaylka uun oo Ilaahay baa sabab uga dhigay, oo ma odhan karno jacayl buu u dhintay oo waa dhab, laakiin de aduu markuu qofku kuu sheekeeyo ku idhahdo niyo saasaan darteed u noqday, dee waa dareemi kartaa habkuu u dhintay. Marka sababtu u dhintay waxay ahayd inankaasi dhib jacayl buu dhintay. Maasada Dhib Jacayl saasay ku curatay, isagaana igu weeyo maase ka curi. Anuu markaa sheekaysigii dhexdayda marayay, saaxiibano oo nahay, sheekaysigii dhexdayda marayay ayuun baan maasadan ka dhex alifay. Maasada Dhib Jacayl baa la idhahdaa, saasay ku magac baxday.
Bal hadda aynu bilowna maansada.
Maasadan Dhib Jacayl haddii aan bilaabo, waxay ku bilaabantaa: dhiganaha jacaylkee dhoohanaanta diidee, dherarkiisu dheer yahay, bilicdiisu dheen tahay, hadba dhool hilaaciyo iftinkiisu dhan yahay, cidduu dheegga saartana dhayal uga dhaqaaqayn, dhulka ruux ka haajira ayuunbaa dhibtoonayn inta dhaaya eegaan. Dhibcadhiiga weeyaan, xinjir iyo dhib weeyaan, dadka dhaawacoo dila, dhoohanaha dhigiisana dheeldheel ku weerara. Dhaaxuu dhallaaniyo dilay dhaayaheennii, dhaaxuu jidhkoodiyo jaray dhaqashadoodoo aan dhammaysba weli noqon. Shaahid iyo dhankiisana arkay ruuxu dholondholay, jiirhkiisa dhinac go'ay dhiban oo dhareerkuna canka uu ka dhaadhacay, oon danaynin dhaashiga dheeftana warkeeda. Dhakhtaryo dhigiisuna garan waa wax loo dhigo. Walow uu dhib iyo dheef dhinacyada ka haysto, noloshiisa oo dhami dheeli ay ku sugan tahay. Walow uu dhib iyo dheef dhaxan iyo dhamadiid taladiisa oo dhigan dhugashada ku yeele. Anna yidhi dhankaygii, markaa waa wada sheekaysiga anigana dhex marayeen ka curiya maasada. Anna yidhi dhankaygii, hadal hadal la dheebsaday, aw dhidibsanaantii quruxdii iyo dhisnaantii. Wuxuu yidhi la dheebsaday, jacayl aan dhisnayn baa qalbigayga dheeliyey, qofaan ii dhoweyn bay dhayahaygu dooneen, qofaan dhaawacaygiyo dhigi karin quluubta dhuuxaygu tabaya. Dadku dhaaban weeyo wadnahayga may dhugan, dhugdhugtiyo gariirkaa dhagahooda colila haddii dhibu dhagaystaan. Dhoohantaan jeclaabaa warka loo dhigdhigila hadday dhaxalka reebaan. Kama maarmi jirin dhool, dhibta waan ka didi jiray, dhiig baan u qubi jiray, dhidid baan u huri jiray, saqdi dhexa habeenkii dhafar baan u geli jiray. Oo soo jeedkii usoo jeedi jiray iyo dhib kasta usoo mari jiray. Saqdi dhexa habeenkii dhafar baan u geli jiray. Iyaduna dhammaysow caqligeedu maba dhihin dhabtii wuu ku jecel yahay. Dhakafaar jacayl baa dhoof iyo horseedee, ma anaa dhantaaliyo layga dheegi lahaa hees, mise waayahaa dhigay inaan dhaaxan kala go'o. Xanuun waa dhadhamiye, dhaskuyuu ku dhacayaa nafsigaygu dhilaya. Talo qofkan dee aan nafsiga u qaadaya ayuu ka sheekeynaya.
Aanti iba jeedinba aniga. Hay hay.
Nafsigaygu dhilaya. Anna yidhi dhankaygii, saaxiib dhigaygow, kulankaa ku dhaateen u qubaayo dhiigow, taladayda dhigo oo dhayal hayga dheeraan. Dadka qaar dhigaygow looma dhiila sheegtee, dhabti gara ayaamaha dadka qaar laa dhaca, dhabti gara dhammaysow waxa dheeman kula jira. Imise dumaraa dee shayda kaaga yeedhayo inankaa dee ha dhabti gara dhammaysow waxa dheeman kula jira. Eedha ayo quruxliyo kugu daya dhabeelnimo. Wuxuu yidhi la dheebsaday oo mar ka sheekayn doono odhan doono niyo haddaan bish haddaba markuu iga sheekeynayay buu guri haddaan bisha lixaad gaadho 2018-ka bisha lixaad haddaan gaadho, markuu xanuunsaday jacaylka. Aduu Neerfisyada dee aduu maskaxdiisaan dee xaadir noqon weyday.
Sax.
Dabadeeto intaanu markaa haddaba wuxuu ihi 6 bilood haddii bisha lixaad aan dhaafo. Haddaba waa sheekadiisa, waa go-aankiisa. Haddaan bisha lixaad dhaafo, waa haddii Ilaahay dee firash khayr qaba ii soo diro oo nolol baaqi iga dhigay. Haddii laakiin aan intaa ka soo horeeyo, waa haddii aan dhintee. Dadka waxaad ku tidhaahdaa iiga gaadhsii fariinta. Adu markaa anigu fariin Ahaa, anu risaale un baan siday, anu risaaladii baan bulshada soo bandhigay.
Markaa sidii kula wadaagaya.
Intii rumaysanaysana isagaabaa ku cadaynayaba oo leh qaar badan way ku rumaysan doonaan, qaar badan baa odhan doona Boodhari dabadii qof umuu dhiman, laakiinse dhag hoo dhegine aduu qisadayda soo bandhig. Dhimashadu xaq weeyo buu yidhi. Haddaba dhimashadu xaq weeyo, nin kastaaba dhoobada dhaban iilka wuu dhigi, anna maalin waan dhiman, dadka waan ka dheeraan, dhambaalkaygu wuu iman. Saaxiib dhigaygow, masalooyin dhaadheer tixa aan dhammaanayn dhaxal iigu dayro, dhadhasi ilmada qayb taydhaayo quuteen. Saaxiib dhigaygow, anigaa dhabtii lumay, mare laami dhooqaa dhexda ruuxa iga jaray, dhidig raaciyaanahay dhuux iyo lafaha qaar. Saaxiib dhigaygow, dadka gebi dhammaantood uga warran dhibkaygii iyo dhaaxa orodkii lagu dhibay adduunyada. Una sheeg dhantaalada dhumuc iyo dhadhaarada dhabarkayga taxano sida cashar u soo dheeg. Saaxiib dhigaygow, kolba uura soo dhali, yacnii kolba iga sheekee, kolba uura soo dhali, anse ruuxa dhaafow hay dhaliilin oo qura dhooba dhinaca saare. Markaa anu dhintaye.
Hay hay.
Haade hayga Ha, sidaa maan saas kusoo gabagabay.
Nolol kamaan dhimanin. Markaas adigu inanta miyaadaan wax aqoona isku lahayn oo markii dee sheekadan kaaga sheekeeyey miyaanad abwaan is odhanin dee adna abwaan baa tahay, bal xaggii inantana?
Xagga inanta horta eeg, inaad inanta buufisaa horta way yar, ma ogid qofkan dee eeg, adigu waan ogaadaanu inuu jeclaa u dhab u jeclaa.
Miyay wax xiriirkeeda yani inaad isku soo jiidi karto
Laakiin inantani de adigu waxay sheegatay, waxay tiri inan baanu 3 sano wada sheekaysanay. Sababta niyad jebisay bay ahayd isaga, inan baanu 3 sano wada sheekaysanay ee de adigu sii waageen ama gadar rawdhe.
Inantu maasada markay aragtay xaaladeeda say noqoto?
Inantu hal maalin bay la soo xidhiidhay markii maasadan qisooyinkeeda aan meel kasta kaga sheekeeyey. Qisadan waxaan ka dhigay mid farala horta oo dee meel kasta aan kaga sheekeeyo. Waxay noqotay mid caado ii noqotayba, sababtoo ah dee haddii eeg waa dareemi kartaa qofuu saaxiibkii ka maqay oo saaxiibkii oo dee weliba laba saaxiib oo isjecel aan ahayn oo isku sir qarsada oo dee isagoo xanuunsanaya aniga qisadan bay iga sheekeynaya ugu yiri inantii dee aanu saa wada sheekaysanay saasay u dhacday.
Asxaab alqadiim wala khayr min nasab, sax.
Ha. De markaa anuu faral baaba ka dhigayo waa meel kastoon kaga sheekeeyaba hayada.
Meel walba
Markaa inantii maalin keliya ila soo xidhiidho, maalintii bay igu tiri walaal iga hadh. Dabadeedna waxaan ku yidhi ilaa iyo intuu xaqu imanayo kaa hadhi maayo.
Maasadaas way soconaysaa.
Ha.
Waa tahay abwaan, haddii aynu hore uga sii soconno maasooyinkaaga. Run ahaantii maasooyinkaagu aad bay fara badan yihiin, iyo maasooyinkan lagu dhegaystaa. Waxaa jirto kale maase la yidhahdo iyana qofkii kaaba marbaan helay.
Qofkii kaba mar baan heli.
Maasadaasna iyana say ku timi?
Maasadan qisadeedana waan soo horkoobina. Maasadan qisadeedu waxay ku timid adugu maxay hayday muddo markii inan iyo inan baa xidhiir lahaa, aduu waxa xidhiirkii sameeyaanba inankiibaa dee doonay inuu inantii dee ayaa waqti baa laysku waayey. Waqti baa markii hore laysku huri jiray, markii dambena waqti baa laysku waayey. Dabadeed waxay noqotay in la kala idhaahdo dee niyow inay inantii gooni niyad jabto, inankiina uu Ha.
Oo la kala gaagaabsado. Haye, sax.
Markii dambena aduu dee inantii inankii dee aduu inantii way kala tegeen, waxay dee in muddaaba dee wada joogaan. Dabadeed inantii buu ka dareemay inay dee horta xidhiidh samaynayso oo dee hawlo kale ay ku jirtay.
Ay nolol kale ku jirto.
Ha.
Haye.
Isla markaasi dee qisadan de saasaa laigu sheegay. Dabadeeto markii dambena waxaan bilaabay inaan dee inantan u duceey bay guri maogti. Aduu inanta muu nicin oo dee isagu kama niyad jabin, laakiin iyadaa niyad jabtay, u ducee. Sidii baan dee inantan masaasi halkaasi ugu ducaynaya.
Bal hadda aynu bilowna maasadaas.
Maansadan qofi kaba mar baan heli baa la idhahdaa. Waxay ka hadlaysaa de markaa wiilkaa iyo inankaa iyo inantaasi ka hadlaysaa. Waxay tidhaahdaa: ninku dilay warkiisa iyo kelmadaha jacaylkuba dhayalkuuma dhaafaan, dhaxan kaama hooyaan, misna kaama maydhaan, midba ka hordhankiisa oo ku tilmaan tixdiise, anna kaarka maansada dareen baa kacigu yidhi. Kolkaasaan haleeloon kohashada abuure, soo kaliishan may dhicin inaan kaale ereyada, inaan kaale ereyada kala diisuduu yidhi kor u qaada garashada, anse la igu kohankohay kama legin xanuunkoo kurbadiisu ima dayn, kululaase kululaa ma ogaan kalgacaloo laigu soo kabeeya, kululaase kululaa, Kalahaad aroonnimo ushu soo kumay dhicin meel aan kabaha dhigay. Ilaan kaarma waayee ka badbaaday kiishado korka layga suri lahaa. Anse aragga kaashaday laygu kuurgalaayo ka carraabay taallada. Kaashaday dareenkoo kolis yidhi adduunyada ka dhaqaaqadoo nool. Kolis yidhi naftayda mukun baad ka tegaysaa. Kolis yidhi kabaalaha waxaa loo kabkabayaa ninaan kowsan caashaqa. Ka xuloo haweenkani mid kaleeto daydayo. Mid kaleeto daydayo. In kastoon karaamada iska qaadi karo yoon kabaalaha ku goyn karo. Waa inanta iga tagtay. Oon dee meel madow intaan u istaago aan dhexda u istaagi karo.
Ama wax laba waxaan doona samayn karayo. Haye.
Ha. In kastoon karaamada iska qaadi karo yoon kabaalaha ku goyn karo, ma kibraayo oo waan kala joogsan karaya. Afkii aan kun iyo kow ku ammaanay muugoyn oo waa kan sii jira. Bal haddaba kadleeyo aan kooba maansada oon kaarka beentiyo ka dhaqaaja dhiilada. Dadku waa kireeye kaska aanu baadhe, kaska aanu baadhe fariintaydan kiishee. Ruuxaan ka shaydiyo, ruuxaan ka shaydiyo siiye kaalmadaydii. Kol hadduu ka loo faray kuma nicin xumaantee. Kol hadduu qof laasimay iga tegey kalkaygii una tegey qof kaamila qofi kaba mar baan heli. Ikoolkooliyaan heli. Sida ka aha nuurkiiyo iftiin koobsadaan noqon. Haddaan koonka joogee midaan kaalin geliyay kelinimo ka dheero. Sidaan kuu ahaan jiray, sidaan kuu ahaan jiray ku idhaamo mooye ku kaliito kuma helo.
Waa ducaysan.
Haa, ku kaliito kuma helo. Ku kifaax adduunkana nacab iyo wax kuu daran isha kuguma eegaan. Oo kaafiyaate kurbe iyo xanuun iyo wax kastoo aad kuurtaa, waxa kastoo aad kuurtaba Rabbi kuma soo qoro. Sidaa maan saas.
Dee waxaan umalayaa nin ragoo dee bareerayo mooyaane nin kale inaanu saa yeeli karin.
War.
Abwaan, haddii aynu usoo noqono, wiil aada u da'yar baa too dhalinyaro. Goormay kugu dhalatay inaad wax abuuri karto, maase samayn karto, buux curin karto?
Horta wallaahi dad badanoo suugaanta gacan iga siiyey ma jiraan, laakiin hal nin baan u aanayn karaa inuu suugaanteeda gacan weyn ka geystay, tilmaam badanna uu yahaa Suhayb Maxamuud Ceelaabe, waa macallin sekandariyada dhiga oo suugaanta dhiga. Halkana aad baan uga salaamaya. Adu garbo weyn, laakiin anugu hiddaan u leeyahay, hiddahan u leeyahay aabbahay ayaa curiya.
Oo abwaanaba.
Haa.
Marka waxaad leedahay qoys waxaan ka soo jeedaaba anigu.
Haa.
Oo hidaraac.
Ha, marka anigana ayeydii, aabahayna ayeydii iyo abtiyaashii oo dhan baa curin jiray. Oo abtiyaasha inta badan waa la hidaystaa. Marka haddaba waxaan sii xasuustaa aabbahay buu maalin ku yiri, maxay hayday, war Cumarow, kaagi yaraabaa gabyaha laygu yidhi, maxaa ka jira? Dabadeeto adigu wuxuu yidhi, maxay hayday, oo miyaanad maqal buu ku yidhi aabbahay. Marka aabbahay baa ku yidhi, maxay hayday, laba ereyo keliya oo in yaroo afaraya ayaan kasii xasuustaa oo dee maanso dheer uu ninka markaa horta ku dul sameeyey, laakiin afarey buu ku tilmaamay. Aduu maansadu hadday aada u kooban tahay.
Afari baa la dhahdaa.
Ha.
Sax.
Ama gabaygaa la yidhaha afareyda aan ujeeda, astaqfirullah. Marka wuxuu yidhi, caydiga markii aan ahaa cunug yaroo qeylle, markaa aabaa odhanaya, caydiga markii aan ahaa cunug yaroo qeylle, Cilmigu warsamaya i dhigaan cirif ka haystaaye, ciidaa ka badan maansadan cirifka, ciidaa ka badan maansadan cirifka haystaaye, nin cibaaro leh baan hiya caalimkii dunida inaan curadadeydii ku dhalay cidima kuu sheegtay.
Cunug yaroo qeylle. Allah ilaahay.
Yacni aabahayana curad baan ahay, markaas saasuu lahaa.
Waan ba bixiyey baad leedahay ninka.
Ha.
Sax.
Hibaan dee markaa yara hidaysta.
Abwan, waxaa la idhahdaa maansooyinka markuu halabuurku markuu wax abuurayo amba uu maanso samaynayo, Saddex siyood buu wax ku abuuraa.
War. War.
Waa intaan hadda anigu garanayo. Abwaanku wuxuu markaa arkay qiso dhaba sidii mitiyad markay nooga sheekeyn sidii wuxuu u soo taagnaa. Sidoo kale qiso dhacday oo looga sheekeeyey iyo wax la dhahdo mana awaal.
War.
Marka ma jirtaa qaab kaloo afraadoo loo samayn karaa maansooyinkan bay ku iman karta, ma jirta?
Horta saddexda horta way ku yimaada waa muhiim, oo dee mala awaal inaad ka samaysaa, inaad dareen dhaba ka samaysaa. Horta inta badan hal abuurku waxaa la yidhahdaa waa dhakhtar, waa dhakhtarka qalbigaa la yidhahdaa inta badan. Eeg, qof baa sheeko kaaga sheekeynaya, sheekadii baa dareen aad uga dhex samaynaysa. Hadduu qofkaa ku idhaa buufi tusaale ahaan, uu ku idhahdo qofkaasaa waxbeen, isaguu ku dawoobaya qofkan kuule sidaasi oo aduu dhakhtar baad u tahay. Markaa kolba xaaladda uu bukaanku yahay ayuunba horta dawadeedu ay ku xidhan tahay. Ma odhan karno saddexdaas keliya wuu go'an yahay, laakiin waxyaabo badan oo kale kolley wuu go'an yahay. Marka anuu dareenka ka hadal laygu idhahdo ayuunbaa inta badan ka hadla, laakiinse dareemo badan oo mala awaalina aduu sugaanteeda way ku jiraan.
Okay, abwan, waxaad tirsaa maansooyin fara badan, weliba xagga jacaylka u badan. Ma jirta adiga maanse si dhaba kuu khusaysa?
Anigu markaan dareenka ka hadlayo amaanta mise dareenka tawaawaxa?
Dee adigu bay ku khasaysaa.
Ha, dareenka dhibtaa markaan ka aada uga qeyroonayo waa midii taabata uun. Anu inta badan suugaanta waxaan u curiyaa qof, ma garanaysaa, aduu aan ma garanaysaa dee iga sheekeeyey, qisa iga sheekeeyey ayuunbaa inta badan ka curiya. Laakiin si aanu nafsiyantayda dee maasooyin aan shakhsiyan u leeyahay way jirtaa oon leeyahay.
Oo adiga kuu gaara oo kuu secret ah.
Ha, Ha. Oo markaa dee security ah. Marka insha Allah iyaga caadi baynu uga hadli doonaa maasooyinkan, xataa maasooyin badan oo day khuseeya oo dee dareemo gaara aniga xataa igu yeelo.
Ma jirta adigu markaad maasooyinkaaga markaad tirinaysa mid kamid oo adiga dareen gooniyo kugu yeelataan baad aad u jeclaysataa?
Anuu maase keliyaan ku jeclay aan aad u sii taageera, inkastoonan sii kala jeclahay, haddana maansaan ku celceshada haddaan xataa qolkayga ku jiro, haddaan xataa meel ku socdo, aduu niyadeyda ku qoran tahay maanse la yidhaha Dhamays.
Dhamays.
Ha. Maansadaa Dhamays aniga dareen gooniya Ayay ii leedahay, sababtoo ah maansada Dhamayste xaqiiqiyan wax reality oo sidaa usii weyn ma jiraan.
ay ku leedahay.
Dee inaan aan waalidkeed weli dharbaaxin, laakiin aduu waan ku sifaynaya me Qur-aanka inaan dhamaystay, Qur-aankaan ku sifaynaya, oo Qur-aanku waa shay qaali, waa kalaamkii Ilaah. Marka haddaba nolosheedan baan inanta ku sifaynaya maansada Dhamays. Marka waa maansada anuu xaggayga aada uga muhiima.
Sax, adiga ku khusaysa baad markaa la leedahay.
Marka qof kastaaba horta way khusaysaa, qof kasto qof jeceliba way khusaysaa, laakiinse aniga dareemo gaara iisii leedahay.
Sax. Balan bilowna maasada.
Maasada Dhamays waxay tidhaahdaa, markaa inanta dee dhumucdeedii iyo nolosheedii iyo jirkeegii iyo wixeedii baa laga sheekeynaya. Marka waxay tidhaahdaa: dhumucda dhabanka iyo dhalaalka, jirka iyo dheeh iyo dhammayska, mid loo dhiga lama abuurin, dunida lama dhigin dhigeedba. Waxay tahay ruux dhabeelah, waxay tahay ruux la dhowrtay, la dhowrtoo loo nuglaaday, dhalaal qura lama dhirbaaxin, canaan dhegaheed ma qaadin, xumaan lama dhool cadaynin, khiyaamo kumay dhaqaaqin. Quruxda waa dhool hilaacay, bal eeg sida loo dhameeyey, dhameeyoo loo wanaajay. Waxay ka heshaa dhegeysi wadhaha taxan ee dhankayga, Qur-aankana dhigashadiisa dhammaysayadoo dhallaana. Ma sheegta dhambaalla beena, yacni intaas been ma taqaano.
Wax beena shaqo kuma laha.
Haa, khiyaamadii waxaan xataa dee wanigaa kasoo sifiyey. Ma sheegta dhambaalla beena, ma dhiibo, ma dhiibto waraan dhacaynin, ma dhaadana muuminiinta, ma dhoofina waa dhulkeena.
Qurbajooda waxa way ka maarantaa leedahay.
Dhaliil iyo iin ma dhoobna, yacni inanta dee tu laga sheekaysto iin dhooban ma, dhaliil iyo iin ma dhoobna. Ma dheelido erey samaana, dhaqaalana way taqaanee, ma dhaafsani dhaayaheeda, yacni iyada keligeed anu ma dhaafsani ayuun bay ka hadlaysaa. Dhulkay joogtaa nimcoobay, oo dhulkay haddaba iyadu ku nooshay, dhulkay joogtaa nimcoobay, dharaara iskama dulqaado, dhultooduna waa udgooni. Waalidkii dhalay baa ammaan leh, dadkii dhalay baa ammaan leh, dadkii dhalay baa leh, ammaan leh.
ayaa ammaan Allayleh.
Haddaan sheegoo dhameeyo, haddaan sheegoon dhameeyo, dhimaha qalbigayga weeye. Waxay dhaxashooy abaartay dhammaan ililaha jirkayga.
Allayleh.
Waxay dhaxashooy abaartay dhammaan ililaha jirkayga. Sifahan waa dhaadadkeeda, hadhaafini ila dhegayso. Laftaa dhabarkiiyo lixaadka, sinaha dhinacyada simaaya, si loo dhigay waa cajiibe, anaa dhex sabeeya maanka. Keligeed anuun baa ku dhex nool, kalluunkaa badda ku dhex nool. Siday tahay ruux dhallaana ayaan dhabta seexiyaaye, aniga waa ii dhabeele, dhagaha maqashiya adduunka si loo dhigto weedhaheeda. Hinaase dhigeed hinaase markay keligeed dalaasho, yacnii markay keligeed dhalaalayso, xaqiiqiin waa dhambaaleh, kasii daran dhiiranaanta, dhibcaha 100 bay hal dhaaftay.
Allayleh.
Inaan run sheegoo dhiiran weeyaan. Ya.
Waba keligeedba.
Ha. Marka inantaasi dee keligeed waaba watan le dhumucda dhabanka iyo dhalaalka, jirka iyo dheeh iyo dhamayska, mid loo dhigo lamaba abuurinba.
Waba keligeed.
Ay ka hadlaysaa.
Sax.
Marka waa sidaa maasaas Dhamays.
Abwaan, haddii aynu soo noqono maasooyinkaaga, maaso kale waxaa jirta la dhahdo Tawaawac.
Tawaawac, tawaawac.
Maasadaas.
Tawaawac horta noloshay iyadu sifaynaysaa. Saddex baa jira, anuu saddex baan dadka ku qiimeeya oo maanta dhalinyarta ku nool waddankeena. Saddexdan ku sifeeya waxa weeyaan mid tulkii jaamacadda ka bixiyo oo tulkii ku daba nool, mid isagoo iskeena oo iskii u nool, iyo mid aan noloshaba ka dhacsan oo noloshaba ku fikiraynba horumar gaadh, isbedel.
Aan ku fikiray.
Oo ninkaa weyneed waxaad leedahay soo farxalanayo.
Ha, waa dhalinyarta Hargeysa ma shaqaysato de, waa caasimad bay ku nool yihiin dhammaantood, badankoogu de ma shaqaystaan, waa dee rich bay isaga nool yihiin. Marka haddaba qof kastaba waxaan leeyahay un ka kac meesha de, waxaa fiican inaad
Dhalinyartaad markaa guwaabinaysaa dee maansadan aad dhalinyartaad ka samaysay.
Adu haa, qof kasta, shaqsi kasta oo nolosha ka dhacsanba maasada waa adeegsan karaa, oo dee xaqiiqiyan waxay ka hadlaysaa un qof hiigsi leh oo hami leh oo hamigii haddana aan ka dhabaynin oo meel ku gaadhin. Markaa maasadan Tawaawac saas tabtaasay daaran tahay. Marka maasada Tawaawac haddii aan bilaabo, waxay tidhaahdaa: tagtadu way iga tagtaa, timaadadu way timaa, waxaanay taraynin bay nafteydii ku taamaysaa. Talow tacabkaygu mee? Miyaanan tiriigshidayn? Tubtayda miyaanan hayn? Waa su-aal is weydiin karo qof kasta: tubtayda miyaanan hayn? Tagaasida guuxaysiyo tareennada waan maqlaa, taxliishana waan cabbaa, tuf baa laysii dhigaa, haddana eber baan taraa. Talada waan kala guntaa, lug baan lug ku tuurayaa, tabcaan isu goynayaa, haddana waan taahayaa. Naftaa ay tidhee miyaan tala lii kacaa? Miyaan kolkol toosayaa, baraaruga tiicayaa? Lugooyadu waa tabtaa, lugooyadu waa tabtaa. Qof baan isu tiiriyaa, qof baanse ku taamayaa inaan tuludkiisa cuno, yacni hadda lacagtiisa iyo qiimihiisa wixiisa cuno. Qof baanse ku taamayaa inaan tuludkiisa cuno, tushuushkuna way horyaal. Waxaanan tabcaynin baan, waxaana yacni shaqaysa, waxaanan tabcaynin baan sugaanyoon tiigsadaa, naftuna igu tiirisaa. Mar baan taxad cararayaa, dhulkana tiiqtiiqsadaa, arlada kala taagsadaa, haddana tala siinayaa qofaanay tabaabushayn, qof aan danahaygaba garanayn, qofaanay tabaabushayn, aniga taydana aqoon, isagu tiisana yaqaan. Maxaa tahay waan idhaa anugu, maxaa tahay waan idhaa. Goshaydaan taagsadaa, qofkii ii tarxiilayaan ku taabagashaa wejiga, qofkii ii turaan turshaan hoggiisa u taagaya si aan tiirkiisu dhicin. Haddana taallaa jirtee tanaasulna waan idhaa, tanaasulna waan idhaa. Qaraamiga waan tumaa, waa heesaha. Qaraamiga waan tumaa, heesaha waan toosiyaa, alleylkii waan tirshaa, waa habeenu leyl baan tirinayaa heesaha. Waxaan odhanayaa dee
Naftuba ku maaweelinaya.
Nafteeda ku maaweelina. Qaraamiga waan tumaa, heesaha waan toosiyaa, alleylkii waan tirshaa, aroortana waan tabaayadoon marba taabagelin, hawaan ku taxaasayaa. 10-ka waan tirin karaa, waxay ka tisqaada iyo hal baan ka tagaa. Haddana haddii 10-ka hal laga jaro ka war, maxaa soo baxay? Sow eberki soo hari maayo. Maskaxdu way igu tidhay ileen eber baan wax tarin. Intaan tukadaan baryaa Allaha taa kulan yaqaan, kuway noloshoodu tahay tubaan loo helin karin, waa gaalada. Tubaan loo helin karin. Haddana tashadoo tallamay, tanaad baan weli rabaa, tu kale maan tooyanoo waxaan isu taabaya, tub kale waad gaadhaysaa. Noloshu waa tiirka tiir. Haddaba noloshani waa imigaas barbardhigaya, noloshu waa tiirka tiir, tirsana weeyaan taraag. Nin buu la jiraa tulkii, nin baase tushuush ku nool, nin baase istiiriyo ku taama halkuu rabee. Allow tuunada wax tara, dadaalkeenee tallama, allow la tafiirsadaa, weynow la tafiirsadaa, casiis la tafiirsadaa. Dad badan baa ku moodaya haddaad soo labisatid inaad shaqaysid, moogta.
Aad iyo aad.
Marka dadkaasi waxay kuu rajeynayaan, ma garanaysaa, inuu Ilaahay rumeeyo.
Alla ilaah. Waxaan ka filaya inay dhalinyar fara badan oo deeska hurda maansidaas ay u noqon doonto baraarujin. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenu waxa uu ku sii siqaya guntii iyo gabagabadii. Abwaan, bal maansada u dambaysan kusoo gabagabeynayno. Maansadan waxaa la dhahdaa Gogoos.
Goosgoos.
Goosgoosii bal xilligaad bilowda iyo maansada.
Maansadan Goosgoos, maansadan Goosgoos horta waa iska yar faan, maogti. Waxyaabo faanaa jira, waxyaabo qof kasta uu ku riyoodaa jira. Imika tusaale ahaan oo kale, haddaad hami inaad reer yeelatid, waxaad ku riyoonaysaa uun, riyadaad waxaa ahaanaysaa inaad lagu guursado, inaad wax guursatid, inaad shaqaysatid, inaad carruur dhashid, waxyaabahaas unbaad ku fikiraysa, waa reality. Laakiin hamigu haddaba maansadan waxay ka sheekeynaysaa qofku hamigiisu yahay ama riyadiisu ay tahay ya gol janno waan kugu arkaa, waa riyadii oo kale. Gol janno waan kugu arkaa, riyada galladaysan iyo gol janno waan kugu arkaa. Maanta igu jirtay ahayd riyada galladaysan iyo gol janno waan kugu arkaa. Markaa riyadaas bay ka sheekeynaysaa maansadan. Inantana been baa loo sheegaya.
Marka waxaad leedahay waa inan been loo sheegayo oo khayaali ku nool.
Ha, maansadan waxa weeyaan malaawaal. Maansadan waxay ka sheekeynaysaa markaasi qof, ma garanaysaa, inan loo odhanayo de sanaa jirta, sanaa jirta, sanaa jirta, aduu nolol, ha, nolol aduu dee beenaha loogu sheekeynayo aduu, laakiin niyadda loo dhisayo iyaduna hay hay hablaha qaar da Ilaahay hay soo hadeeyey baa jiro raaliya. Ha, marka waxay tidhaahdaa maansida Goosgoos: bal baan ku jiraa habeen saqdhexa, waan boodayaa midaan garab iyo guhaad ka raba gaafiya aroos, kolley gocandhiya xanuun Riyiyo goosgoos aduun niyadda kaa guursadee, miyaan gam ayaa aleyl, miyaan gelayaa kashiyo bog iyo naxariis gobaad. Haddaan ku guddoonsan laa, waa inanti, haddaan ku guddoonsan laa ilaa eelkiyo godkaan kuu raaci laa. Anoo guud kugu sitana haddaad gocanaysa meel, saraakiil guuraysiyo gunaan kuu qori lahaa. Waa markaan ku guursado hadda dee, mar kalama gunaan kuu qori lahaa.
Nolol banta ku geli heer caalamiya.
Gunaan kuu qori lahaa, gunaan kuu qori lahaa. Hudheelada guud ahaan Hargeysiya goonyaheed, yacni de Hargeysa iyo hareeraheeda, Hargeysiya goonyaheed waxaa guudkaaga tuman dad ee sacab gaaxsadiyo, yacni sacabka ku raagay dad ee sacab gaaxsadiyo gawaarida gaar ahaan aday juuqooda, aday guuxooda iyo jabaqda kaa gaabsano, waxaad geli gaaf ka wacan niyadda kii kaa gadmee aad niyeysan jirtay dee, niyadda kii kaa gadmee gacala naftayga guddoon.
Naftii baan ku siiyey.
Ha.
Hay Allah ilahay.
Wasiir guri baad ahaan, wasiir hadday madaxweyne kugu noqotay laba kumaamulide.
Hay hay.
Yacni qofkan dee in waxaan isku soo reebaya inaan madaxweyne anigu ahay.
Oo iyanta wasiirka arrimaha gudaha tahay.
Ha, wasiir guri baad ahaan, safiir garashaad ahaan, gob iyo nasabiigu iyo garaadkaygaad ahaan, tashiga tii goyse ee go'aan hadashaad ahaan, guluu baxayoon baktiin ayaan gogolkaaga dhigi. Yacni sariirteedaba inanta waxaan ka dhigayaa iftiin.
Wax iftiin kale adaba sheegay.
Ha. Ha, guluu baxayoon baktiin ayaan gogolkaaga dhigi, naftaydaad goosatee habeenkuumuu galeen, sidaan kuu guurmiriyo sidaan kuu guursan lahaa macaan falowgeeda gaadh. Dadow idinkuna geblada, waa halaburadii baan diraya. Dadow idinkuna geblada, oo markii lasoo guursaday inantaasi hawsha soo dhammaato, dadow idinkuna geblada jiibtiyo geeraarada iyo in badan gabay soo qorqora, yacni gabayaa badan noo soo qorqora. Ha gabin leegtana ha gabin, oo marka Facebookan lasoo dhiga sawiradayada, ha gabin leegtana ha gabin, wallee kumankaa gadnee, ha goyn sheertana ha goyn, guurkayga ha diidinoo ha goyn xididkii wacnaa. Marka inantaas saasaan kusoo gabagabeynay.
Waa tahay daawadayaal, halka barnaamijkaasi kala socoteen waa xarunta telefishinka Universal. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.